Komishku yidhaahdaan niyow doorashadaanu ku jiray khalkhal baa galay, waa arrin gaara. Haddii cidda ay ugu dhawaaqeen cid kala diiddo, ama urur ha noqdo ama xusbi ha noqdo, maxkamadaasuu tegayaa oo u furan. Maxkamaddaa qaraarka soo saaraysa odhanaysa wixii la qabtay ama xalaal buu ahaa ama xaaraan buu ahaa ama waxbaa ka qaldama ama waxba ama sax buu ahaa. Waxaan oo digdiga iyo waxaan oo hanjabaada anugu garan maayo, iyo anigaa wanaagsan iyo anigaa xun. War weyn is ognaho, waxba inooma kala qarsooneen. Waxaa imika isku nagu dul tartamayaana waa kuwii aynu ogeynuun.
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Niman cusub maaha, waa kuwii uun. Shaydaanka iska naaroo doorashada wakhtigeeda ha gaadho. Ciddii bulshada soo codaysa ee ay siinayso, hadday xusbiga Kulmiye imika haysta u codaynayaanoo xun, iyagaa gacanta ku haya. Haddii ay Waddani keenayaanoo isbeddel doonayaan, leeyihiin Kulmiye kale isbeddel baanu doonaynaa, iyagaa gacanta ku haya. Iska suga uun. Wixii intaa ka badan iyo hanjabaadan iyo wallaahi inaan digada ka dhigi iyo la wada joogi maayo iyo dadku say wada noolaan karaan iyo dhagdhagtan iyo digdigtan oo noolaasha dad lacag maad siin jirin nin kale, dadku wada noolaan maayo oo waa la kala tegi. Haddaad cid wax siin jirtay ka go aroorta, haddaad cid ka celin jirtay cidna ku soo daa aroorta. Digdigtan iyo bugbugtan hal la joojiyo iyo hanjabaadan faraha badan. Qoladan reer Kulmiyana ma aqbali doontaan doorashada? Iyaguna ha joojiyaan. Ilaa adiga laguma sii sheegin inaad helaysay. Kumashanka aad doorateen ee aad keensateen, haddaa xusbiya tihiin, ku kalsoonaada. Iyagaa codka tirinaya, iyagaa mas'uuliyadda la saaray, waxay soo saaraan baa ku kalsoonaanaysaan. Kii ay ugu dhawaaqaanna meesha uu helaya, hadduu diidana maxkamadiyo sharci baa loo samaystay. Dee maxkamadihii sharcigii ha samaysateen, dee ha tagaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad meel fiican baad dhigtay. Intaanaynu si qofka ku xiga, shaqsi reer Somaliland oo bartan jooga ayaa wuxuu soo dhigay MD-ga talo xisbiga Kulmiyuu talada u wadaa. Wuxuu leeyahay doorashada ka hor waa inaad ku dhawaaqdaa inaad ka baxdeen wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya. Allah ilahay matalo buu ninka jira, Allah matalo. Taas waa talo, waa nin baa soo dhigay. Marka reer Kulmiyow waad maqasheen, waa muwaadin reer Somaliland, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka soo saaray statement, waanu ka baxnay. Codna waa ka waad ku heleysaa maan filayaa. Taas waa taas. Aynu siino Xaliimo.
Warniyo beed iga booday haddana bal ku socda waaye.
Waan kuu soo noqon doonaa Ridwaan kol maadaama waddanka
Asalaamu calaykum. Waxaan idin salaamay reer Somaliland dhammaan iyo dalalka jaarka ciddii ka joogtaba ee islaama, kulli salaamtu waa waajib. Malaalow kelmaddaa u dambaysa
Iyo dadka Soomaaliyeedna ku darde, iyo dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimo garamayna ku socon raali.
Adiga soo urursada quraanjooyinka iyo baranbarooyinka noogu soo ururiya mararka qaar. Dee waa taasi, waa maxaan ku warday shaqadaada eh. Dadka sida bini'aadmiga u hadla u fikiraan anagu naqaanaa dad isku haysta inay inta wadan ee Af Soomaali ku hadashoo dhan ay madaxweyne u yihiin ama ay matalaan. Dee dad caqligoodu caadi aanu ahayn un baan anigu u arkaa. May haddii taladaa u dambayseed sheegaysa lasoo dhigay uu qaadanayo, dee Kulmiye baa tiri iyo ku socotaa talada xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Kulmiyay ku socotaa oo muwaadin reer Somaliland halkan la jooga wuxuu yidhi waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu yidhi muwaadiniintii reer Somaliland xisbiga mucaaradka muxaafidka noqon mooy, xisbiga Kulmiye waa inuu ka baxaa iyo dowladdu waana tiraahdaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya beri baanu ka nahay. Assalaamu calaykum.
Malol waa kaftan midhan xisbiga mucaaradka Kulmiye waaya.
Noqonayaa malaabu doonay wax muxaafidkan ka hadlay.
Haddii taladaasi ay qaataan u qaato, anigu Kulmiye waxaan anigu xusbi waxa la yidhaha iyo Wadan iyo waxaan war ma jiraan. Anagu waxaanu dooranaynaa xusbi, ururaanu dooranaynaa xusbiya u gudbaya, ilaan waxoo dhami ururo isla wada noqonayaan markay doorashada galaan oo musharaxiin xusbi weeyaan, gebigooda waa wada ururo tobankuba. Marna waxaa la dooranayaa madaxweyne. Madaxweyne marka la dooranayo wax Kulmiye la yidhaha iyo wax Wadani la yidhaha ma jiro. Waayo wax horta ideolojiyada la yidhaahda iyo dee xisaabteena waynu garanaynaa, wax ku salaysan ma jiro. Nin baynu aaminaynaa oo aynu dalkeena iyo masiirkeena ku aaminaynaa, isaga iyo iimaankiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo maxaan ku dhahdaye aqoontiisa iyo daacadnimadiisa iyo Alla ka cabsigiisa, oo Ilaahayna ka baqayo, uu ammaanada qiimeynayo, shacabkaasi doortayna wixii ay u doorteen inuu ka daacad noqonayo intii taalkiisa ah. Hadiyadna layskuma siinayo bahalka. Oo haddii aan ka daba tago matalan kelmadaha ah mujaahidnimaan ku dooranaynaa, dee mujaahidku wuu sharfan yahay, halkiisu ku sharfan yahay. Reer Sheekh Isaxaaq oo dhan baa mujaahidiin ahaa. Laakiin waxa weeyaan dee aabbahayoo dadka ugu jeceshahay, haddii aad hawl u baahan tahay oo aad xanuunsanayso ood caafimaad u baahan tahay, dee aabbahaa wuu ku jecel yahay, waa run, waad ku karaameynaysaa, waad ku sharfaysaa, laakiin dee qof dhakhtara baad u baahanaysaa, soo maaha? Marka maanta waxa weeyaan qofku ma mujaahidnimo iyo inaynu dagaalano oo aynu cadow la dagaalano oo qori la qaato ayaa lagu kala badinaynu ku dooranaynaa, mise shax iyo siyaasad casriya oo caalamka la jaan qaadaysa, qof fahamkeedii iyo garashadeedii iyo maxaan ku warday shaxdaasi ciyaarteeda midba midku aynu isleenahay kaasaa kaga xariifsan ayaynu oo la jaan qaadi karaa ayaynu dooranaynaa. Taasina mid baa inagaga filan. Taladaa iminka aad leedahay inan baa soo gudbiyey, haddii uu ku dhaqaaqo maanta Madaxweyne Muuse oo uu ku dhawaaqo oo uu dee caalamka oo dhanna u sheego, maxaan ku odhaday, kasoo saaro madaragtay, maxaan ku odhaday, statement uu kasoo saaro dee channel walba oo madaragtay laga bilaabo Swan iyo maxaan ku odhahday ciddii soo diratay iyo safaaradaha caalamka oo dhan, wasaaradaha arrimaha dibadda hadduu u diro, dee waxa weeyaan ta u horeysa taageeraysa ee weliba u ololeynaysaanahay. Waayo mushkilad keliya maanta haysata Somaliland, waxa kale oo dham waa soo raac. Raggani aynu dooranaynaa dee sida imika muuqata ee Kulmiyana uu kusoo dhaqmay, waan qoslaa markay iskugu faanaan reer Kulmiye iyo reer Wadani, Soomaali weyn baa tahay, maxay baa tahay, Soomaaliya. Waxa weeyaan qaarna siday inagu soo dhaqayeen baynu arkaynaa ilaa iyo maanta, oo ay lahaayeen fariintay dirayeen diplomatical iyo international law, luqad ahaan marka luqadeeda loo turjumo, qiraacadda loo turjumayo iyo state practicekoodu. Qaarna ilaa maanta waxay ahaayeen yes, we are part of Somalia, maba nihinba qaran, weliga iyo qaran maanu noqon, waxaanu nahay maamul goboleed. Oo shalay u dambeysay baynu arkayno Swan la kulmayey. De waana kaa doorashooyinkeena inay doorasho gobolka maxaa ku odhay Somaliland la yidhaahdo ay yihiin. Inagamana gardarna dee Swan inagaa maxaan ku odhay inagaa kusoo dhaweynay oo ku nidhi kasoo qayb fadal kusoo dhawow Somaliland, gobolada laysku soo jiidjiidaya Somaliland bay kami Soomaaliya ka mid tahay. 2012-kii hawshii bilaabantay bay ahayd, waynu ognahay. Madaxweyne Cigaal iyo Riyaale dabadiid anuu ma arkay cid laxa jeclanaysa qolo kalena, de waaba kuwii hawshan iyagu albaabada u furay oo xagga kale u wareegay. Maantana inooguba qoray boon inagalaba gabaninba inoogu qoray, annagu waanu sii wadaynaa inaanu Soomaaliya qayb ka sii ahaano oo aanu hor fadhiisano Xasan Sheekh oo aan noo qirsanayn in aan haddii aan berri Ciro ahay oon madaxweyne noqdo aan qiraynin inaan ahay qof la siman oo madaxweyne kas la siman, oo aan lahayn waxaan u aqoonsanahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu yahay madaxweyne ila siman oo ka ah madaxweyne oo loo soo doortay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee jaarkayga ah. Taa ma odhanaya, ma odhanaya dee, because dastuurkiisa waxaa ku qoran. Marka waxaad hor fadhiisanaysaa isaga oo madaxweyne sheeganaya, Swan iyo inta la mid ina isaga ay madaxweyne ku tilmaamayaan of the federal government, adigana lagugu maxaan ku dhahday lagugu hor fadhiisinayo Adigoo oo ah governor gobolka Somaliland la yidhaahdo. Marka horta labadaa xusbi markay iskugu faanaan Soomaali baa tahay, Soomaaliya tahay maxay, anigu waan ku qoslaade. Taasi marka lasoo dhaafo, waxa weeyaan waxa kale oo dham waa soo raac. Isbedel, isbedel, isbedel keliya maanta Somaliland ay u baahan tahay, container bay ku xidhan tahay. Waayo, haddaad ciidan dhisto, ciidan maamul goboleed baad dhisaysaa. Haddaad doorasho qabato, waa sida taa imika, waxa weeyaan statisticskaaga iyo maxaa kuwa dhaatooyinkaaga, waxa weeyaan doorasho gobol, maamul goboleed. Baarlamankaaga waxa loo yaqaano doorasho gobol, baarlaman maxaa ku orday gobol oo ka federaalkana ay cidi u fadhido. International maxaa ku orday, maad aragtay, institutionska nin qayrka ayaa kugu matala oo member state waxa ka ah waxaa la yidhaha Federal Government of Somalia. Wasiirkaaga maaliyadda waxa usoo yeedhiya wasiirka maaliyadda ee loo aqoonsan yahay inuu ku matalo, adiguna xisaab celin baad u samaysaa. Dhinac walood eegto, maanta maamul goboleed ayay ogol yihiin ragga ina hogaamiyaa, kuwa soo socdana ay inoo sheegayaan inay sii ogolaan doonaan. Marka isbeddelka keliya la sugayaa waxa weeyaan, waar ma la maxaa ku odhaday la qiri doonaa oo ma lagu dhaqmi doonaa oo banaanka ma la iska taagi doonaa tareenka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya la yidhaahdo, oo ma ka tanaasulaysaan maamul goboleed inaad nagu xukuntaan mise gafarnaraad naga doonaysaan? Anu midaan ahay dee labaduba maanta sida muuqata gafarnar inaan ugu coday saddexduba, inkastoo Faysal isagu aanu tartankaba inaanu serious ka ahayn inaad moodo. Kolka aanu ma raba inaan doorto dee gafarnar uu Xasan Sheekh berri madaxweyne uu noqon doono. Tani MOU-day noqotay. Ta MOU-du waxa weeyaan waa danina soo dhex martay.
Xalima, 30 second ugu soo koob, 30 second.
Waa danina soo dhex martay. Haddii inanka yara aabi ay dantiisa noqoto oo qolo kale oo dankaa lih oo dee maxaa ku dhahda khayraadkaaga iyo waxaaga doonaysa ay kolkaasi iyagu dantoodu soo dhex marto, in aad noqoto aad ay kula dhiilgareeyaan oo markaa dariiq ay u samaystaan, taa laftarkeeda laba su-aalood baa meesha yaalla. Ma iyagoo kule waanu kaa jaraynaa oo gobolkaa aad tahay baanu jaraynaa oonu ula dhaqminaa sidii daloo de facto state baanu ku aqoonsanaynaa, mise iyagoo kule waa runtaayo qaran baad ahayd 60kii laga bilaabo? Taa laftarkeeda MOU-dana in laynoo caddeeyo ay tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Maloolow, doodaha caynkaniya, qodob kalaan kuugu yaro daraya adigana oo talaan aniguna adiga doonaya inaan ku siiyo. Sidii Idris sheegay, waxa weyn isbeysyadaada markaad leedahay anu idaacad baan ahay, dee ha kaa muuqato oo dhexdhexaad noqo. Maxaan ku warday, iminka tweet baad halkaa soo dhigtay dusha sare, xusbiyada mid lagu eedaynayo, su-aal baad ku celcelinaysay oo ma aqbali doontaan, ma aqbali doontaan doorashada, ma aqbali doontaan. Hadalladaada waxaa iga yara dhex muuqatay inaad dan u janjeedho, dee taasina inaad neutral noqotona waan kugula talinayaa. Tani ma aqbali doontaan teed ku celcelinaysana, war dee waxa weeyaan adduunyada maxaa ku warday, qof malaa'igihi ma jiro. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa xaaskiisii Caaisha isku xanaaqeen maalin, xadiisan ku maqlay, aabaheed Abubakar baa u garqaadayay.
Alla eedo gacaliso xadiisyada inaga daa hortaan reer Kulmiye jabne marka dambaad inoogu
Waxay tiri isug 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 isug, dee isug, ha iga dhex gal, waaba dhimeeyey munay.
Xalimay, xadiiskaas noogu soo gabagabay 30, less than 30 second, 20 second.
Waxay ku tiri waan kusoo gaba dee waaba kusoo gabagabaynayaaye. Aabaheed Abubakar oo dhexdhexaadinaya ayuu ku yidhi, maxaan ku dhahday, ayuu yidhi rasuulkii baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishay, ma adaa bilaabi, midba gartiisu akhrisanaya, mise anigaa bilaaba? Waxay ugu jawaabtay baa la yidhi, bilow, laakiin been ha sheegin. Waa rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, laakiin been ha sheegin. Maxay ku tusaysaa? Muu cadhoonin rasuulku, aabaheed baa xanaaqay baa la yidhi. Rasuulkaa dib u sasabo ku yidhi ka daa inanta. Marka waxa ku tusaysaa horta cid malaa'igi ma jirto. Commissionku malaa'ig maaha, xataa maxkamaddu malaa'ig maaha sare ee Somaliland, cid waliba way khaldami kartaa. Marka waxa weeyaan basically waynu wada arkaynaa, indhahana waa lagu wada hayaa. Haddii si xor iyo xalaala ay doorashadu u dhacdo, su-aasha in la isweydiiyaba khalada. Waxa weeyaan cid waliba ay ku qasban tahay. Haddii madmadow yimaado, dee qolada madmadow dareenta Ha, qolada madmadow dareenta dee gar bay u leeyihiin inay yidhaahdaan sida khaladaad baa jiray.
Xalimo, maasanta, waan ku faanay. Xalimo, aad baan ku faanay, aad baa mahadsantay.
Kolkaa inahaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Anigu waxaan xagga sare lasoo saaray anigu sooma saarin, anigu beri baan ka ahay, ma soo saarin. Kole dadkan baa soo saaraya dee Kulmiye halkan jooga. Marka anigu shaqo kuma leeyahay hawshaas, laakiin
Maya, golaha laftarkiisa akhlaaq xumo badan baa ka muuqatay, hadalla akhlaaq xumo oo Runtii anaad anigaygan uga xanaaqay. Xasan Yaro gar buu leeyahay inuu xanaaqo. Marka inaga ilaaliyo, inaga ilaaliyo qofkii khadka ka baxa dee edibta ku dhowrsa leh.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantay. Waxaanu siinaynaa Ridwaan. Ridwaan haye. Ridwaan ma joogo. Muuna siinaa. Ridwaan joogo. Ridwaan ma jirto walaal. Muuna haye.
Haa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ku soco Ridwaanow, ku soco.
Ama Munaa, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Inaad Mahadsantahay. Waan ku salaamaya Ridwaanow, aad baan ku salaamayaa. Niyo hadhe dee reer Kulmiyaa meesha kusii dhooqaystay. Dee tana markay sii dhooqaysteenna anigu in xadiisya laga dambaysiiyaan diidaya, ma garanaysayo. Xadiiskaasi dee waa rushayn, ma garanaysaa. Marka waan ka daba tegayaa, waan ka daba tegayaa. Waxaan leeyahay horta reer Kulmiyow, anigu waxaan u arkaa un dee inaad ku
Anigoo reer Kulmiyaad igu dartay kolkaa muna maxaan kaa rushaynayaa? Sabab maan kuu Rushaynaya.
Maya, maya. Maya, maya, de labadayadaba waxaan labada dhinac baad kala rushaynaysaa baan ka wadaa. Dhex baa tahay dee. May, adiga kuma lihi reer Kulmiyaad tahay. Marka waxaan leeyahay isku kaayo fasaxa, hana kala rushaynina, ma garanaysaa. Waxaan isleeyahay yaani lagu qabqaban, ma garanaysaa. Reer Kulmiyaan kabaha la dulmarayaan. Waxaan ku qosa taqaanaa waxay ku leeyihiin anu waxaan siri heestii baa u baxaysa, ma garanaysaa. Marka doon daynayaan waan ku qaadanaynaa hashkadaynta, laakiin anigu waxaan leeyahay war niman yahow, maalmaa hadhaye, maalmo xejiya, xejiya bakbakda iyo maaragtay keligii muwaadinka iska daaya, dadka haflagaadaynina. Qurbaha la joogaa babaa halkan ba qurbuhu waa ka qaadhaanka laydinka soo ururiyo weeyaan, afarta shilin laydinka soo ururiyo. Mar qurba joogtaa la caayaya, mar dhaqankaa la caayaya, marba gidaar baa laysku qaadaya. Inama yaryaroo maaragtay bay dadka usoo dirayaan, cid walba aflagaadaysa. Anigu waxaan leeyahay reer Kulmiyow, maalmaa idin hadhay, maalmo tirsan, maalmihiina waa tirsan yihiin. Waxaan garan lahay halkaa geli doontaan. Waxbaa lala hadhaa, ma garanaysaa. Xisbi taageer ma xumaa, kuma lihi ha taageerin, xaq baad u leedahay, laakiin maaragtay waxaad wejiyadiina u diiraysaan anigu garan maayo. Nin 7 sano dalka soo joqayo oo sii socda oo isagaba diyaar u ahayn inuu doorasho galo oo isagiisi intuu maaragtay ka shilimaad urursaday halkaa taagan, waxaad sumcadiina ugu dilaysaan garan maayo. Waa shaqaale dowladeed, waa ciidamo, waa maaragtay maxaa la dhahayay meesha ma boqortooya, ma garantii baad u haysataa adigoo civil servant ah inaad halkan soo gasho dadka aflagaadayso? Waxa weeyaan waxa waa la isaga dambaynayaa. Dalkan dowlad baa ka dhalanaysa cadaalada oo xaqa oo dadku u siman yahay oo cid walba iska dhex aragto, oon ahayn loo arkin dadka qaar siday u arkaan maaragtay caaqilkoodii. Dadka qaar baa madaxweynaha waxay u haystaan caaqilkoodii. Dee caaqilkaagii ma aha. Haddii madaxweynaha la dhaliilo xaq baa loo leeyahay, waa madaxweynihii dadkan oo dhan. Anigu kuwaas halkay geli lahaayeen baan garan lahay. Sii baadhbaadha meelo baan leeyahay. Reer Kulmiyaha maaragtay caadiya baa jira oo dadka ku dhex jira oo maaragtay muwaadiniina, laakiin reer Kulmiye waxaa jira diiray wejigoodii diiray oon cidna wax ula hadhin, walaa dhaqan bay wax ula hadhayaan, walaa waaba caadiba qurba jooggaaba la qaatayba, salaadiintii bay aflagaadaynayaan, xajiimeynayaan, xagxaganayaan. Anugu markaa waxba idinku tiigaali maayo. Dee maalmo tirsan baa idin hadhay, maalmo tirsan. 13 November halkaa geli lahaydeen baa garan la'ahay. Markaasuu waryaallaa. Maxaa la idhahdaa, dee dalkuna isbeddel ku soo raacay 100%. Maaragtay maanta waxaa arkayay ku yaraaye ay maaragtay nafta kusii sasabayeen ee la socday ee sawiradooda fayga meelaha wareejinayay oo yidhi intaa ka badan dee madaxweynaha iibsami waa dadkii ka iibin kari weynay waa kuwa xagga sare saaran, ma garanaysaa. Marka qaar baa waxay ku leeyihin waa mujaahid ha loogu celiyo.
Ma ka cuna ka Cuneeba Munay, ma ka cuna ka cunee bay weli.
Waxa weeyaan qaar baa waxay ku leeyihiin madaxweynaha waxay leeyihiin hooyey hooyey marka halkan ka hadlayo dee nigiida please. Ha hooyadayo kulmiyaaba, laakiin hooyaday waa kulmiyaha caadigaa weeye, maha kuwa halkan ayaabaan is haysanaa, ma garanta. Waxa weeyaan marka qaar baa way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan Muuse Bixi waa mujaahid. Mujaahidnimadu ma daraja ma xidiga la isku tolayba? Rag baa mujaahidiina oo Muuse yaa ka mujaahidsan Dhaga Weyne soo ka halkaa jooga ma aha. Qaar baa intay baroortaan waa mujaahid loogu celiyo, ha fadhiyo alamaya ha fadhiyo. Mujaahidku 7 sanuu dalka joogay, ma garanaysaa? 7 sanuu dhanna u jahan waayey wakaa. Marka waxa weeyaan de mujaahidnimadu adeer waa lasoo dagaalamay, rag ka badsaday baa jooga. Maxaa dhahday mujaahid Dhaga Weyne halkaa xaadir oo taagan oon maalin koob shaaxa ka cabin. Waxa jooga mujaahid Carab Ducaale, mujaahid Axmed Mire. Yaa ka mujaahidsan ragga? Ragga ayaa ka mujaahidsan.
Intaad leedihiin Muuse dee nasiibkiisaaba ku sameeyey, 7 sano kasoo taliyeyba. Enough is enough. Waxa weeyaan intuu ka maaragtay intuu dalkan ka helay uu ka mutay, wasiir buu kasoo noqday, madaxweynuu ka noqday. Intaa ka badan waxa weeyaan gaf iyo deelqaaf. Boqortooyo ma aha, maxaa la dhahdaye, dhaxal umuu helin. Rag baa la leh oo daawanayay intaaba maaragtay oo hareerihiisa taagnaa. Waa teeramkoodii, taladana xaq bay u leeyihin, waana qabanayaan, indhihiinoo shana bay qabanayaan. Midda kale, ragga leh Cabdiraxmaan bay ka dhammaan waayeen shakhsiyadiisa. War shakhsiyad qof Ilaahay maaragtay miisaamay oo mutadawaca oo maskiin oo ixtiraam badan oo sharaf iyo karaamo leh baa waxay caayayaan, waxay leeyihiin ma aha in ma fududa. Haddii fudayd uu dal hogaaminayo, Muusa ku hagi lahaa iyo dalkii kala bar ka soo baxay baa fudayd iyo aftaag iyo kibir ku hagi lahaa iyo ku hogaamin lahaa. Wuxuu tarayey muxuu ku keenay? Markaan waxaan leeyahay shakhsiyad wanaagsan oo dadka ururinayso, garbihiisa la taagan yahay oo talada ogol in lala wadaago bay Somaliland u baahan tahay. Uma baahna intuu nin afka cirka u taaga yidhahda aniga, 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 aniga. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nin tala wadaag le baa loo baahan yahay oo talada dhulka dhiga. Marka anu waxaan leeyahay insha Allah.
Laakiin Munay, su'aal baa ka imanaysa. Munay, hadda waxaad aad ku celcelisay, aad ugu celcelisay, xaggay geli doonaa dadkani? Dadka ma waxaad wadaa handadaad baa wadaa miya adu? Intimidation ma wadaa adu?
Maya, maya, hanjabaad ma wado. Ede maya, indha adaygan halkay
Xaggay geli, maxaa ujeedaa? Xaggay geli doonaa? Waa ku celisay, xaggay geli doonaa? Xaggay geli lahayn?
Lamigaan sharaxo dee Malolow, sida adigu u malaynaysa ma ahee. Aniga idhi layne waxa weeyaan halkay geli doonaa.
Hadda iyo sharax waaye, sharax waaye. Haye.
Waxaan kuu leeyahay, anigu markaan maaragtay xisbi taageersanahay inaan ogin natiijadu waxay noqonayso, oon arko weliba 99% inay ummaddii iga soo horjeedo, sabab aan dadka usii xajiimeeyo, usii aflagaadiyo, horta mid ma mid mise mid ma qofka shaqaale dowladeeda ee mushahar shaqaale dowladeeda qaata ee maaragtay intuu siyaasadda ku dhex milmo halkaa madax dhaqan aflagaadeynaya, cid walba aflagaadeynaya, kaa personally baa loo dacweyn karaa haddii dowladi timaado oo dee dowladdan ku tiri waxaa doonta samee, magaranaysaaba hadday meesha ka baxdo, kaa shakhsiyan waa loo dacweyn karaa, maxkamadda dee dacwad laga geyn karaa.
Marka waxaad doonaysaa inaad dadka oo dhan dacweysaan miya? Waxaad halka Kulmiye taageer dacweynaysaa.
Laakiin laakiin kan Laakiin muwaadinka raggan kale taageerayaasha Kulmiye ah, anu xaggeed gelaysaan? Waxaan u leeyahay the shameka iyo khajilaada markaa ma bakbak ba idin noolayman, maxay idin noolayman?
Laakiin laga buuray haddii aad tartamaysid soo lagaa guulaysanayo, soo maaha khasab, way dhici kartaa, soo ma?
No, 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 maba dhici karto. Sidee ku dhici kartaa? Waabana dhici karin insha Allah, laakiin de how ma hadday ku Eeg.
Marka maxaad u tartamaysaa? No, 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 raala, no, no, raala. Maxaad u tartamaysaa haddii aad aqbalaynba?
Maya, eeg, ma waxay dhici kartaa haddii lagu shubto, laakiin de waaban aragnaaba natiijadii waaban aragnaaba.
Ma anigu isaga maa weydiin. No, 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 aniga Waxaan ku yidhi tartan baa dhacaya, tartanka waad heli kartaa, waad laga heli karaa.
No, no, no.
Laakiin waa maxay isaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? What are you talking about?
Maba dhici kartaba. Sababtayna u dhici karin in tartanka laga helo maanta waxaan kuu sheegaya 99% shacabka reer Somaliland isbedel bay rabaan, waana dooran yahay Cabdiraxmaan, waa madaxweyne dooran. Dee ma sheegin Kulmiye hadduu ku shubto, una malayn maayo inuu legacy xun ka tegayo. Anigu sidan ila xogogaala ku helayo u dhow dhow madaxweynaha, waxaaban maqlay olole diyaarba maho, lacagtii ololaha xataa wuu xanibay, diyaar maho, geli maayo. Muuse isagaa qancay oo tegaya, waydan oo arki 13 November.
Laakiin adigu haddii doorasho dhacdo in general ba, doorashooyin baa jira aad dadku publica ay sheegayaan inay dee aad u sareeyaan oo laga yaabo inuu xisbiga mucaaradku helo, laakiin aad way dhici kartaa in laydinka helo. Wax waa doorasho mogti oo waxyaaba isbedeli kara mogti. Laakiin waa maxay waxaan ah dadkani way maanay khajilaynin ila doorasho la gelaya. Doorasho marka la gela, haddaan imka kubad ciyaarayo Munay, oo kubaddaas aan haddii layga badiyo aan khajilayo, marka hore kubad maan ciyaarin mogti, soo ma?
Maya, markaad u hadlayso, anu kubad markaan ciyaarayo inaan hubin, inaan welibana maaragtay maxaa la dhahayay, aanan hubin, de sabab aan usii baqbaqleeyaa ma jiro.